Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada warka duhur idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo maanta si rasmi ah u daahfurtay qaadashada tallaalka COVID-19. Shir Muqdisho uga socda madaxda dowladda federaalka iyo madasha la magac baxday Badbaado Qaran. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku gacan seeray warqad ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka. Shil sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay degmada Boondhere ee gobolka Banaadir. 15 qof oo COVID-19 ugu geeriyooday deegaanka Xeraale. Puntland oo xal ka gaartay xiise dagaal oo ka taagnay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Aqbalaadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah in ka badan 100 qof oo lagu dilay rabshadaha ka socda dalka Myanmar.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka duhurnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan dhegaysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay qaadashada tallaalka COVID-19. Maxamuud Saciid Axmed qodobkan haynoo faahfaahiyo.
Waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday gudaha magaalada Kismaayo tallaalka caabuqa safmareenka ah ee coronavirus, kaasi oo laga bilaabay deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Tallaalkani oo saaka bilowday ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona 30,000 oo qof, kuwaasi oo ku nool deegaanada Jubbaland, waxaana 15,000 oo ka mid ah la siin doonaa dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Gedo, halka 15,000 ee kale la siin doono dadka deegaanada Jubbada Hoose. Tallaalkan ayaa waxaa loo qorsheeyey dadka da'dooda ka weyn tahay 50 sano iyo dadka la nool xanuunada halista, waxaana sidoo kale tallaalkani qaadan doona dadka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka, ciidamada iyo dadka ka shaqeeya meelaha magaalada laga soo galo sida garoonka diyaaradaha iyo dekedda magaalada Kismaayo. Sida uu Raadiyo Kismaayo u sheegay madaxa tallaalka wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Cali Cabdulaahi Maxamed. Qaar ka mid a dadka maanta tallaalka qaatay ayaa ka hadlay sida ay u arkaan tallaalka maanta la siiyey.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Tallaalka maantuu noo bilowday taariikhda 28-ka bisha saddexaad 2021-da, wuxuuna ka bilowday dhammaan Kismaayo gudaheedoo dhan, lixda xaafadood ee Kismaayo. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inay face maska qaataan, inay kala fogaadaan, in tallaalka la qaato. Tallaalka aad buu u fiican yahay, waa qiimo badan yahay. Qofka aan istallaalin asaguna waa dhib qabaa, reerkiisuna waa dhib qabaa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cismaan Yuusuf Faarax. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inuu bilowdo tallaalka COVID-19 Soomaaliya, Kismaayona maanta uu ka bilowdo. Saacaddan aan u taagannahay in aan istallaallo, tallaalkii ugu horreeyey oo Kismaayo laga qaato, wuxuuna bilowday saaka. Tallaalka wuxuu kaa caawinayaa jirada COVID-19-ka oo difaaceedii weeye. Waxa weeye haddii la isdurana, waxa weeye difaaceedu waa qabtaa, bulshadana waa la noolaan ka dhaca.
Faarax Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah dadka ka shaqaynaya bixinta tallaalka ayaa ugu baaqay dadka inay qaataan tallaalka si ay uga hortagaan caabuqa safmarka ah ee corona.
Waxaan bilownay tallaalkii campaignka oo fixedka ahaa oo mataqaanaa ku saabsanaa AstraZeneca Covax COVID-19-ka. Tallaalkaasoo aan loogu talagalay dad criteria leh, sida mataqaan dadka waaweyn oo ka waaweyn 50-ka, dadka front line sida booliiska, macallimiinta, dadka da'da ah, dadka chronic diseaseka qaba, dadkaas inay ka faa'iidaystaan. Annagoo criteriadaas raacayna basaaka waxaan ka bilownay tallaalkii isbitaalka guud ee General Hospital Kismaayo. Qof walbana wuu u furan yahay. Shalayna waa la sheegay, haddana tallaalkii caadi u socdaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ku nool gobolka inuu ka faa'iidaysto tallaalka.
Cali Cabdulaahi Maxamed, madaxa tallaalka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka waramay tallaalkan iyo dadka la siin doono.
Waxaa xarumaha magaalada oo ah toddoba xarumood aan ka daahfurnay ama ka bilowday si caadi ah tallaalkii COVID-19-ka. Xarumahaas oo kale ah hosbitaalka weyne magaalada Kismaayo, hosbitaalka Midnimo ee New Kismaayo ku yaala, MCH-ka Suuqa Cawska ama MCH ka Calanley, qof walba si uu yaqaanaa, Buula Ablico MCH, MCH ka Guulwade, hoolka Daawad ee shirarka iyo hosbitaalka privateka Anfac. Todobada xarumood buu magaalada Kismaayo ka bilowday. Degmada Kismaayona waa sideed xarumood. Xarunta sideedaad waxa waaye xarunta Buula Guduud, MCH Buula Guduud. Tallaalkaas oo la siin doono dadka xarumaha caafimaadka ka shaqeeya ama health professionalska, ama ha ahaado public ama private ha ahaado, labadaba waa la siinayaa. Waxaa kaloo la siinayaa dadka da-dooda ka weyn tahay 50-ka, dadka comorbidity-ga qaba oo da-dooda iyana 50 ka weyn tahay, ama ha qabeen ama yay qabin, xanuunada kale qaba sida macaanka oo kale. Waxaa kale oo la siinayaa booliiska. Waxaa kaloo ku jira groupkan la siin doono tallaalka haddii la rabidmo point of entry, dadka dekedaha iyo airportka iyo meelaha laga soo galo jooga. Waxaa kale oo iyana ku jira oo la siin doonaa tallaalka dowladaha hoose dadka ka shaqeeya.
Maxamuud Siciid Axmed, Idaacadda Raadiyo Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo.
Markana Muqdisho haddii aynu fiirino, shirkan ayaa hotel ku yaala xeendaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxa ugu furmay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo xubnaha la magac baxay Madasha Badbaado Qaran oo uu horkacayo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii kulamo saacadihii lasoo dhaafay ay Muqdisho ku yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay markaa ku gaareen is-afgarad la xidhiidha sidii loo qancin lahaa guddoomiyaha aqalka sare. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan dhanka doorashooyinka iyo weliba sidii ajende loo dhan yahay looga hadli lahaa shirweynaha loo ballansan yahay oo la filayo inuu dhex maro madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ee lagu qabanayo xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo gaargaar ah oo u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada, xubnaha Madasha Badbaado Qaran iyo siyaasiyiin kale si loo dhammeeyo khilaafka ka jira doorashooyinka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanadii laga joojiyey kulamada soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku gacan sayray warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Amaal Cawil haynoo dhammaystirto.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray xayiraad uu guddoonka golaha shacabka saaray ee ah ka qayb qaadashada fadhiyada baarlamaanka shanta fadhi ee soo aadan. Warqadda xayiraada oo ku saxiixan yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cusmaan oo uu nuqul ka mid ah ay warbaahintu heshay ayaa waxaa ka qaybgalka fadhiyada looga joojiyey 15 xildhibaan. Xildhibaanadaasi ayaa lagu eedeeyey inay hor istaageen fadhigii shalay, hase yeeshee isla xildhibaanadaas ayaa guddoonka golaha shacabka waxa ay ku eedeeyeen inay ajando kale oo qarsoon ay wateen oo ay meel mariyaan. Xildhibaanadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inaysan jirin wax laga mamnuucay, laakiin ay arkeen warqadda ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka. Xidig ayaa intaasi ku daray in dhammaantood ay arkeen warqadda, laakiin ay jiraan xildhibaano ka baqanaya in dib loo soo dooran waayo, sidaa daraaddeedna ay rabaan muddo kororsi. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa sheegay in haddii guddoonka ku adkaysto go'aankaasi uu baarlamaanka xirmayo.
Sida caadiga waxaan hor taagannahay annaga mashruuc ka dhexeeya Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore, Mahad Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo, oo ah inay wakti kororsadaan. Annaga wakti kordhintaas ayaan hor taagannahay, waana hortaagnaan doonaa. Qof ku aadi kara iyo qof samayn karaana midnama jiro. Way arkaan dhammaantood xildhibaanadu, laakiin waa jiraan xildhibaano ka baqanaya in lasoo dooran waayo hadday deegaanadii aadaan, sidaasi darteedna extensionka raba Oo ay doonayaan in kuraastoodii loo cusboonaysiiyo, wax damacana aanay ka haynin ama aan kalsooni ku qabin inay reerahoodii iyo deegaanadoodii dib ugu noqdaan oo lasoo. Sidaad og tahay, aqalkii sare ee baarlamaanku wuu xidhan yahay oo mushkulad ka dhex abuurantay ayuu u xidhan yahay. Dabcan kanna waa xidhmaya. Inagu dagaalami mayno, laakiin nidaamka sharcigan ku taagannahay. Dhib ma laha in laba baarlamaan ay shiraan, problema. Annaguna shirkeennaa qabsanaynaa, guddoon baan dooranaynaa, shaqaan qabanaynaa.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayuu ahaa oo ka hadlayey warqad dhawaan ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taasi oo lagu sheegay in xildhibaano tiradoodu ay gaaraysa 15 qof laga joojiyey markaa inaysan soo xaadirin kulamada dambe ee baarlamaanka, kadib markii la sheegay inay ku xadgudbeen xeeroosaadka golaha. Isla wararkii Muqdisho ayaynu ku guda jirnaan. Shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, sida uu qodobkan inoogu faahfaahinayo Cabdifataax Cali Maxamed Abwaanka.
Shilkan gaariga ayaa waxauu ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Shilka ayaa yimid kadib markii gaari nooca loo yaqaano dhaynada oo siday hilib uu fariin goostay, waxaana uu dumiyey qeybo ka mid ah derbiga Taallada Daljirka Daahsoon marka laga yimaado dhinaca xigta isgoyska Boondheere. Goobjoogo ku sugnaa halka uu shilka ka dhacay ayaa sheegay in shilka uu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugnaa Taallada Daljirka Daahsoon, mid ka midana uu ku dhaawacmay. Waxaa sidoo kale uu burbur xooggan soo gaaray qaybo ka mid ah derbiga Taallada Daljirka Daahsoon, iyadoo oo wadihii gaariga ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan Taallada Daljirka Daahsoon. Shilalka gaariga ahi ayaa mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka dhashaa dhimashadii, dhaawac iyo khasaare hantiyeed.
15 qof ayaa lasoo wariyey inay u geeriyoodeen xanuunka COVID-19 deegaanka Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Maxamed haynoo faahfaahiyo.
Ilaa iyo 15 qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Xeraale ee gobolka Galguduud ugu geeriyooday xanuunka COVID-19, halka dad gaaraya 20 qof oo kalena ay hadda cudurka u jiifaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Xeraale. Deegaanka Xeraale ayaa ka mid a meelo badan oo dalka Soomaaliya ah oo bilihii tegay cudurka uu si daran ugu faafayay, inkastoo hadda dalka la keenay tallaalka caabuqa coronavirus. Gudoomiyaha Xeraale Bashiir Daahir Dhagabadan ayaa warbaahinta u sheegay in deegaanka Xeraale uu cudurka ku hayo halis badan, islamarkaana deegaanka uusan lahayn cusbitaal gaar ah oo lagula tacaalo dadka uu soo ridanayo caabuqa koronaha. Gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu xusay in ilaa 15 ruux ay ku geeriyoodeen oo ay ugu geeriyoodeen xanuunka coronavirus, halka 20 kalena ay la ildaran yihiin. Wuxuuna sheegay in deegaanka uusan helin wax gurmad caafimaad ah. Gobolka Galguduud ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu saameynta badan yahay caabuqa koronaha bilihii ugu dambeeyey, waxaana cudurka u dhintay dad badan, halka kuwo kalena ay u jiifaan goobaha caafimaadka.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo. Goordhow waxaa inoo soo socda qodobka dibadda, balse intaan u gudagelin waxaad ku soo dhawaataan xubinta cayaaraha ee warka duhur iyo Khazala.
Aad iyo aad iyo aad umahadsantahay, Fantastic. Door wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal idinaantii meel baad inay maqlaysaan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhur. Waxaanu kusoo qaadan doonaa dhegeystayaal kulamada dhanka iyo weliba xolalka la ciyaaraya caawiya maanta. Georgia weliba Spain ayaa is arki doonaa, Kosovo iyo Sweden way wada ciyaari doonaan, Bulgaria iyo Italia way is arki doonaan, Switzerland iyo weliba Kazakhstan iyo Faransana way wada ciyaari doonaan, Ukraine iyo weliba Finland ayaa is arki doona. Kulamadaas ayaa la ciyaari doonaa oo caawi ilaa maanta la ciyaari doonaa. Dhanka kale, Atletico Madrid ayaa Man United u ogolaatay inay ka iibisay xidiga Marcos Llorente, laakiin hal shardi ayay ku xidhay baa laleeyahay kooxda Atletico Madrid. Kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo waramayaa Inay Man United ogolaatay se xidiga qadka dhexe Marcos Llorente markii la gaaro suuqa kala iibsiga xagaagan dhamaadka xil ciyaareedkani. Laakiin Atletico Madrid ayaa Man United u sheegtay inay qiimaha jabi kale ay ku heli karto ama qiimo jaban xidiga qadka dhexe, laakiin ay tahay inay bixiso lacag lagu burburin karo heshiiskiisa. Man United ayaa lagu soo warramayaa inay miiska ay saartay Atletico Madrid dalab rasmi ah oo ah 68.5 milyan oo euro ah si ay u hesho xiseeyaha xidiga qadka dhexe ee Marcos Llorente. Laakiin wargeyska Denmark ayaa sheegaya in ay hogaamiyaasha horyaalka ay diidan yihiin dalabka, weliba ayna wada hadallo la geli doonin Man United ilaa iyo inta ay ka bixinayso lacagta lagu burburin karo heshiiska xidigaasi. Isla wargeyska ayaa sheegaya in Atletico Madrid ay diyaar u tahay inay Marcos Llorente ka iibiso Man United, laakiin ay wada hadallo ay ka sameeyaan kooxda Red Devils, ayna bixiso lacag 120 milyan oo euro ah haddii ay doonayso heshiiska lagu burburin karo xidiga lagu magacaabo Marcos Llorente ee qadka dhex uga ciyaara Atletico Madrid. Xubintii ciyaarahana warka darwaageynta qeybaha ka haray warka iyo weliba fantastic.
Khasaare aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xubinta cayaaraha ee warka duhur. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda, in ka badan 100 ruux ayaa Sabtidii lagu dilay dalka Myanmar, iyadoona booliska uu sii wado gacanta birta ee markaa loogaga hortegaya dadka u banaanbaxaya dimuqraadiyadda, taasi oo ka dhigtay in maalintii ugu dhimashada badneed tan iyo 1dii Februaayo markaasi ay bilowdeen mudaharaadyada ka dhanka ah afgembiga militariga. Warbaahinta Myanmar ayaa soo warisay in dhimashadii xilli dambe oo markaasi Sabtidii shalay ahayd ay gaartay ugu yaraan 114 qof, iyadoona 29 qof oo markaa cunug oo 5 ahaa uu ku jiray lagu dilay magaalada waqooyiga ee ku taalla Mandalay, halka ugu yaraanna 24 kalena markaa ay ku dhinteen rabshado uu booliska ku lug lahaa oo ka dhacay magaalada Yangon. Wakaalada wararka ah oo AP oo markaa soo xigatay cilmi baare ku sugan magaaladaasi ayaa sheegtay in dhimashada 107 ruux, labada tiro ayaana markaasi ka badan tii hore oo loo wariyey banaanbaxa 14kii bishan aynu ku guda jirno oo lagu dilay 90 qof. Taliska militariga ayaana markaasi wax jawaab ah ka bixinin dadkii iyo weliba ciidanka amniga ay ku laayeen mudaharaadyadii Sabtidii ah dhacay, laakiin waxay afgembigooda ku difaaceen inuu ahaa mid markaasi ay ku diideen natiijada doorashadii 8dii November ka soo baxday, taasi oo markaa uu ku guulaystay xisbiga NLD ay hogaamiso Aung San Suu. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland duhurnimada waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo.